Maantoo dhan baa waxaa la soo celinaya utun iyo caloolxumo uunbaa la beeraya. Goormuuqo dadkani bogsanayaan? Goormaa la bogsani? Goormaa xanuun laga bogsan? Ree hebel baa waxna yeelay, kuwanaa wax dilay, ree hebel inaga celiya un, beriba waxaa inagu sameeyey. War cafisba muna jirin, dadku mayna iscafinaynba. Nabiyullahi Yuusuf markii ay qirteen ay yidhaahdeen wain kunnaa la khaati'iin, qaala wuxuu uhi laa tahriiba calaykum alyowm, laa tahriiba canaani calaykum dushiinna ma ahanin alyowma maanta, wax canaanihi maanta ma jirto, nima canaananayo. Yakfir allahu lakum, Ilaahay baa nii dembi dhaafi, wa huwa Ilaahay arxamu raaximiin, Ilaahay waa ka naxariista badan weeye, Ilaahay ka naxariista badan weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Cid naxariisata ka ugu naxariis badan weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, wixii oo dhan ba uu iloobay, wixii oo dhan ilaan waxa weeyaan qofkii markaa uu qofku dembigiisii au qirto oo ku hoos joogo oo adigana Ilaahay cisi iyo sharaf uu ku siiyo, ma aha inaad ku tiiqtiiqsato, maaha inaad ku tiiqtiiqsato oo aad markaa ku turuqturuqdo oo aad ku mudmuddo oo wixii au galay kolba aad soo celiso, ma aha. Mar haddii Ilaahay au ku siiyey dhibaato kadib, mar haddii Ilaahay ku barwaaqeeyey cabsi kadib, mar haddii Ilaahay amni au ku siiyey faqiirnimo kadib, mar haddii Ilaahay qani kaa dhigay ya baahi kadib, mar haddii Ilaahay baahida kaa qaaday, adigoon waxba ahayn oo magac iyo maamuus midna lahayn, mar hadduu Ilaahay madax kaa dhigay, maxaad markaa aduu qofka kale kaga tiiqtiiqsani? Oo waxyaabahan maanta Soomaali laga leeyahay, laa tahriiba calaykum alyowm, in baabkii hore la xidho, kanaana dilay, sidana lanoo galay, sidanay tan reebel baa waxaan sameeyey, maantoo dhan baa waxaa la soo celinaya utun iyo caloolxumo uunbaa la beeraya, ilmihii yaraabaa lagu anqarinaya, waa lagu korinaya, wuu ku weynaanayaa, kiibaa qaan gaadhaya oo madax noqonaya. Bal maxaad u malaynaysaan dad waxaa un lagu beerayo? Goor muuqo dadkani bogsanayaan? Goormaa la bogsani? Goormaa xanuun laga bogsan? Ree hebel baa waxna yeelay, kuwanaa wax dilay, kuwanaa nahala, kuwanaa waxsam, goormaa intaa laga bogsani? Kii weynaabaa kii yaraa u dardaarmaya, markaas buu kii ku korayaa, kiibaa haddana ku kala haddana tii kusii koraya. Ree hebel inaga celiya un, beriba waxaa inagu sameeyey, beri baa waxaa laynagu sameeyey, beri baa ree hebel saa inoo galeen. Waa mashaakil wey. War cafisba muna jirin, dadku mayna iscafinaynba, laysmaba cafinaya miya? Ma aakhira laysla tegayaa? Waa waxyaaba wey. Waxa maanta Soomaali haysta waa taas wey. Laa tathriiba calaykum alyowm waa waxa lagu badbaadayo. Bal darsiga Nabiyullahi Yuusuf eeg hadda, laa tathriiba calaykum alyowm waa saas wey. Qofka markaa dhibtii hore ee lagu geystay yaraantaadii inaad xasuusato maaha, waa inaad mar haddii Ilaahay kaa koriyey oo Ilaahay meel ku gaadhsiiyey, kii ku gaadhsiiyeyna maanta uu baahan yahayba, ha ku tiiqtiiqsanin, wixii hore ha soo celinin, iska cafi, dhaaf, samxi iyo saamaxaad la imo.